Dalkan Talyaaniga ayaa heer kul wuxuu marayaa heerkii ugu sarreeyey, iyadoo meelaha qaar laga soo sheegay 42 digrii. Halka magaalada Roma waxaa u sii dheer nadaafadda xaafadda qaar, sida xaafadda ay degan yihiin dadka soo galtooyga ah oo ay Soomaalida ka mid tahay. Muuqaalkan arkaysaan waa halka lagu daadiyo qashinka iyo alaabta jajabtay, taasoo markiiba maalin kas la qaadan jiray, ay qaadan jireen shaqaalaha dowladda hoose. Haddaba markuu kuleylku soo bato ayaa la waayey cid qaada qashinkaas. Xaafadan waxaa ku taallaa saddex daar oo aad u dheer oo ay degan yihiin dad qaxooti ah lagu qiyaasay ilaa 700 qof, iskugu jira Soomaali, Eritrea, Itoobiya iyo Suudaan, kuwaasoo qashinka iyo cuntada hartay iyo maacunta jajabtay ay ku daadiyaan. Ayaa waxaa ku soo kordhay dad kale oo aan deganayn deegaanka Ananyina inay qashinka gurigeeda ka soo qaadaan oo halkan ay ku daadiyaan, sida loogu xumeeyo dadka degan sarta la magac baxday Ananyina. Haddaba sarta Ananyina waxaa degan 700 qof, kuwaasoo badagooda ay degiyiin 14 sano.
Wallahi Roberto, saa u sheegtay waaye. Su-aashaad haddaan ka jawaabo, sax waaye. Horta qashinka dhibaan ku qabnaa dhowr sano. Dadkan ma arkino baabuurta qaada manishiibiyo hoose waa u sheegnay, wax isbedelay midna ma jirto, sababtoo ah khatarta meesha ka jirto waa u jeedaa. Qashinkaan waa u jeedaa, joodaraa meesha yaalo, wax walba meesha, wax walba lagu soo turaa. Annagana malin waayo anaga intaan meesha degannahay dhowr iyo toban sano waaye, 17 sano, 16 sano waa dhaafnay. Waxaan ma ahaan jirin sidii looga soo bilaabo karoonkii ilaa hadda wax xoog iska saaro ama maarata xil iska saaro ma jirto. Waxa imaado ma arkino, mar mara yimaado isbuuci, way qaadaan, wiishay ku qaadaan, waa daadna dacwo xuman ayna nagu xumaynayaan waaye, laakiin baabuurta dhanaa wada dhigta waa arag jooga jeedaa. Balaastan waxaa degan afar jinsidood, saa ogtahay, oo anaga aan ka midnahay, Soomaalida aan ka midnahay, laakiin waa daalna. Si kasta dacwo haddaan u sheegna waa daalna, Roberto. Marka saa daraaddeed walaal waa u jeedaa kolley waxa hadda anaga aan ka qaban karna midna ma jirto. Yara nadiifiyo, hagaajiyo, xataa laa jazaa minkum walaa shukuuran, baaraka Allahu hataa ma dhahan, waa mahadsantahay ma dhahan. Hal baawra yimaado, way qaadaan, isbuucan saasay maarkin meesha uga tagaan. Waa arkaysaa kolley waxaa cabsida hadda ay nagu jirto waxaa waaye anagoo hurdayna ma arkin oo dab lagu rido, nin sigaar ku tuuro ee fooka ka dhasho meesha. Macnaa qof haddaba adoo soo jeedo ku arki waa adoo jiifta kuma arkaayo dabdamis hala waco, macnaa anaga khatarteeda ay leedahay. Anigoo Xasan Cismaan ah waxaan samaynay ma jirto. Marka saas waay macnaa nolosheena xaaladeen. Aadan umahadsantiin bahdiina Universal idinku dhammaantiin.
Haddaba ma ahan markii ugu horreysay in dadka u dhashay waddankan waxay mar badan isku dayeen in dadka ajaanibta ah ee degan sarta Ananyina in laga saaro. Taasna waxay suuragal u noqon weysay dowladda hoose ee Talyaaniga ayagoo marna u haynin meel ay dadkaas dejiyaan. Maxamed Roberto, Universal TV, Roma.